Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xogta ka imanaysa Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan uu socdaaladiisa magaalada Baydhabo ay si weyn ugu qotonto inuu xilligani ka hortegayo qorshe dhaqdhaqaaq oo doorasho oo xilligani si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo. Waxaa si weyn laisu weydiinaya madaxweyne Xasan tegitaankiisa Baydhabo, Lafta Gareer iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa magaalada Baydhabo ma ka baajin doontaa doorashada ay doonayaan inay ku qabtaan gudaha magaaladaasi? Saameyn sinteleg ayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ee ku keenaysa haddii doorashadaasi isagoo tegay magaalada Baydhabo haddana la joojin waayo, wejigabax iyo sidoo kale fashilna uu kala kulmo qorshaha uu doonayo inuu ku joojiyo doorashada? Xubno la tilmaamay Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan inuu isku dayay inuu u diro magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay ka biyadiideen Lafta Gareen iyo sidoo kale xubnaha maamulkiisa. Xubnahaasi yaa ka mid ah? Maxay tahay sababta loo diiday oo xilligani ku qasabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo inuu socdaalo magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xooga xilligani ka imanaya magaalada Baydhabo oo amnigeeda si weyna loo adkeeyey, qabanqaabo doorasho si weyna looga dareemaya, iyadana waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si aan gabashalayn u diiday in gebi ahaanba uu furo ee xaruntii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaano iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayay si toosa ugu sheegeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya in la furo xilligii horey loogu ballamayna la dhaafay, xilliganna baarlamaanka dowladda Soomaaliya xirnaanshihiisu ay tahay midaan sharciyada ku dhisnayn. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inay jiraan mawjado waaweyn oo ay villadu xilligani u aragto inay tahay mid khatar xilligani kuwa dowladda, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay jiraan mooshinno si weyn isu barkan iyo sidoo kale siyaasado xoogan oo uu tilmaamay in si weyn loo karkariyey intii baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu xirna. Furitaanka baarlamaanka ayuuna ka biyadiiday. Haddaba maxay tahay qorshahaasi? Sidoo kale xilligani baarlamaanka oo sii xirnaada, Sheekh Aadan Madoobe muxuu ku butaysan karaa? Sharciyad sama tahay? Xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo saaxiibada Soomaaliya ku wargeliyey in gebi ahaanba sharciyadii dowladnimada Soomaaliya ay khatari ku jirto ee baarlamaanka in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay xirteen gudoomiyihii golaha shacabka dowladda Soomaaliya inuu diidan yahay in baarlamaanka ay xilligani furo, dacwadaha ka dhanka ah guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey xildhibaano sheegay haddii baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe sidani u diido inuu ku furo in iyaguna ku dhawaaqi doonaan xarun cusub ee baarlamaan iyo sidoo kale halkaas inay ku samaysan doonaan guddoon si toosana baarlamaanka ugu shaqayn doono. Saameynta leegaya intaasi ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hordhaca baad ku daawateen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar hoose aanu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay safradiisa magaalada Baydhabo ay si weyn ugu qatanto kala bood siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani fashil iyo sidoo kale weliba khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintani ay si weyn salka ugu hayso. Waxaa la tilmaamayaa in Laftagareen oo dhawaani si weyn uga biyadiiday madaxweyne Xasan heshiisyo uu la gaaray xubno ka mid ah ee mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ay si weyn isu hayaan Laftagareen iyo sidoo kale in Laftagareen dhanka kale la tilmaamay inuu xogteeda helay fashiliyeen qorshayaal la doonayay in isaga si toosa looga saaro magaalada Baydhabo iyo sidoo kale sheeqool weyn oo diyaarinayeen Shariif Xasan iyo sidoo kale xubno kale ee Villa Soomaaliyana ay qaybi ka ahayd. Waxaa la tilmaamayaa taa bedelkeeda in Laftagareen uu si weyn xilligan qalinka ugu duugay inuu qabsanayo doorasho isagoo madax bannaan yahay iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqonayso mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa firaaq kasta oo dastuuri ah oo keenaya in Koonfur Galbeed ee xilligani gebi ahaanba aysan helin wax haatan qaladaada iyo sidoo kale doorashadu inay u dhacdo sidii loogu talagalay. Dhaqaaqyo xoogan oo la tilmaamay magaalada Baydhabo inay ka socdaan looguna talagalay dhanka doorashada iyo sidoo kale xilligani doorasho degdega in lagu qabto ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani banaanka keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga shaqeeyaan doorashadaasi. Waxaana si weyn xilligani banaanka ugu soo baxaysa doorashadaasi inay noqotay mid maanta ee si toos ah u muujinaysa xaaladdu sii cuslaatay iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamayo in uu dareemay Koonfur Galbeed xilligani haddii ay qabsato doorasho in Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle uu kusoo haraa iyaguna xilligan ay ka shaqeyn doonaan qabsashada doorasho. Khilaafka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa gaaray meesha ugu cuslayd, waxaana la tilmaamayaa khilaafkaasi inuu noqday xilligani midka ugu culus ee sida weyn looga hadalhayo ee gudaha Soomaaliya ku beeritaanka Lafta Garan ee xilligani.
Madasha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamaya inay tahay midda cabsida xooggan ku haysaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu. Waxaana la tilmaamaya haatan socdaalida magaalada Baydhabo dhanka kalena ay weliso dhaqaale uu doonayo inuu si weyn ugu qanciyo Laftagareen iyo sidoo kale dhaqaalahaasi in Laftagareen uu noqdo miduu gebi ahaanba uga maarmo qabashada doorasho xilligani degdega oo ka dhacda magaalada Baydhabo. Dhaqaale kasta haddii uu qaato Laftagareen xilligan, waxaa si weyn laysu weydiinaya in intee leeg ayuu aamini karaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Aaminaada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa iyo weliba qorshaha xilligani socda ma yahay mid Laftagareen xilligani uu si weyn ugu qanci karo inuu doorashadiisa uu dib u dhigayo, sidoo kale inuu dhaqaale ka qaato Madaxweyne Xasan, iyadoona hubanti la'aan ay tahay doorashada iyo sidoo kale weliba hogaankiisa intaba. Laftagareense waxaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Baydhabo oona la qatay xubno ka mid ah dowladda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay inay yihiin odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga qorshihiisa si weyn u taageersan inay kula taliyeen inuu gaashaanka u daruuro qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo lagu baajinayo doorashada ee Koonfur Galbeed ay tilmaameen inay tahay mida xaqa. Waxay si toosa u sheegeen inuu gebi ahaanba gaashaanka u daruuro rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashada Koonfur Galbeed in dib loo dhigo. Tallaabada waxay ku sheegeen inay tahay mid aan sax ahayn, waxayna sidoo kale hoosta ka xariifeen in Madaxweyne Xasan qorshihiisa uu yahay in isagoo keliya sidii uu kusoo laaban lahaa lagula shaqeeyo, balse uusan xilligani dan ka lahayn maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Laftagareen ayaana aada uga carooday dhowaan ballan uu sheegay inuu ka baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Laftagareen ayaana ku doodaya in Madaxweyne Xasan xilli adag ay garab istaageen. Wuxuu si toosa u sheegay arrimihii doorashada ee doodada ka taagnayd, doorashadii qofkii codkeeda kala shaqeynayeen iyo sidoo kale doorasho ay qabsadaan maamul goboleedyada oo dhowr jeer ay heshiisya ka gaareen intaba, inuu si toosa uga laabtay tillaabooyinkaas ayuuna sheegay inay yihiin kuwa xilligani isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku qasbayay inay gebi ahaanba ka biidiidaan tillaabo kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xilligana ku noqonaysa qorshahooda doorasho iyo sidoo kale hogaamintooda maamulka. Laftagareen waxuu noqonayaa ninka xilligan ugu miisaanka culus siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada geega Soomaaliya, waana maamulka markasta go'aamiya qaabka doorashada Soomaaliya, sidoo kale cidda doorashada ku guuleysanaysa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya cabsida iyo sidoo kale wararka xilligan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa uu ku haya Laftagareen dhanka kalena ay la mid tahay inuu yahay hogaamiyaha maamul goboleed ee gacanta ku haya dhammaanba xildhibaanadii isagu uu soo duurtay. Waxaa la tilmaamaya in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed matalaya oo dhowr iyo 70 marka laga soo tago saddex iyo afar, in intooda kale ay ku xiran yihiin magaalada Baydhabo, in intooda kale ay si weyn xilligan ula shaqeynayaan Baydhabo iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Waxaase sidoo kale soo baxaysaa in xilligani Laftagareen uu si weyn u qorsheynayo haddii Villa Soomaaliya faragelinta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani aan heshiiska lagu ahayn ay isku dayda inay ku wareegsato doorashada Koonfur Galbeed, inuu buuq badan ka abuuri doono labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoggaasi ayaa sheegaysa in Laftagareen uu garab weyni ka helayo gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu si weyn u taageersan qorshe kasta iyo sidoo kale xilligani xeelad kasta uu adeegsanayo Laftagareen. Waxaana tilmaamaya in Sheekh Aadan Madoobe laftarkiisu uu si weyn ugu yimid qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uuna ku tilmaaminayeen kuwa ansaxayn. Isku soo duuba, xaaladda xilligan waxaa u muuqanaysaa mid sii cuslaanaysa. Maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn u qorsheynayay arrimo la xiriira in doorashadooda xilligan iyo weliba qorshayaal doorasho oo golayaal deegaan ay qabtaan. Koonfur Galbeed ayaana dhowaan hakisay doorashada golayaasha deegaanka, iyadoona si toos ah arrintaasi diiwaangelin looga sameynayay si toosa ugu sheegtay in xafiisyadaasi dib loo dhigo shaqadooda. Xiritaanka xafiisyadaasi ayaana fariin cad u noqday Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in dhaqaale isaguna doonayay inuu siiyo Laftagareen oo gaaraya ilaa iyo 1 milyan la tilmaamay isaguna inuu gebi ahaanba hakiyey dhaqaalahaasi inuu gacanta u geliyo Laftagareen. Balse waxaa la tilmaamaya maadaama Laftagareen uu muujiyey aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa xilligan inuu villada si weyn ugu hor yimid Madaxweyne Xasan, inuu qorsheynayo in magaalada Baydhabo uu qaado dhaqaalihii uu horey ugu jeeday Laftagareen. Qodobka halka marka lagu gudabo, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxa uu si cad u diiday furitaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xarunta golaha shacabka. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu si cad u diiday xilli kulan ay la qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliyana uu sheegeen gudoomiye in la dhaafay xilligii loogu talagalay in la furo baarlamaanka. Xilli kale uu mudeeyey oo uu horey u qabsaday oo balana uuna ku yidhi waxaan furayaa xilligaasi, iyadoona la dhaafay mar labaad. Waxaase si toosa xilligani Sheekh Aadan Madoobe fariinta uga timid ay noqonaysaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya furitaankiisu inay tahay xilligani mid ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda.
Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu inay cabsi weyn ay ka muujinayaan in xilligan la furo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Arrintaana uu tilmaamay in culays weyn ay ku tahay dhankooda, cidda baarlamaanka u xiriyana iyaga ay tahay cidda lala fadhiisanayo, balse isaguusan xilligan u xirnayn baarlamaanka. Balse waxaa si cad ah in mas-uuliyaddu isagu leeyahay oo xilligan Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse aysan lahayn mas-uuliyadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale xirnaanshaha baarlamaanka intaba. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulantada xiisa.